Shacabkaygiiow, shacabkaygiiow, anoo militari Soomaaliyeed, dhammaan kulligiin Ilaah nii naxariisto. Ilaahay nii maqan, Ilaahay nii maqan, gebigiinba Ilaah nii naxariisto. Haa, inta kale kuu dhaafi maane, meel kale kuu dhaafi maa, brother. Haa, hadda anoo askari Soomaaliyeed magaaladaas haddaa aado, qorigaa laga qaadaa, waa la taagtaaga, xabsiga la gelinaa, magaalada qoriga ilaalina laydhaa. Haa, cadowgii ummadda qarxinayne sina lama haayo, macnaha warkiisa lama haayo, warkiisa lama haayo saa macaan. Marka niyow, waxaan nii sheegaa gebiginba shacabkayga Soomaaliyeed oo Ilaahay nii naxariisto, Ilaahay nii badbaadiyo. Haa, militari Soomaaliyeed haddaan nahay, banaankaas furunta dartiina u joognaa. Niyow, guulaysta, Ilaahay nii badbaadiyo. Wax weliba nii qorane yaa kor ugu baxaniyo, wax walba adinka kor ugu baxaniyo, waxaan dhihi karna malaha anaga niyo. Waan salaama niyo.
Qoran kor oga baxa. Erey quus kaas kasii weyn aniga dhawaanahan ma maqlin. Wax walbo idiin qoran, Ilaah idiin qoray, walaalkeen yarkaas militariga ah kor oga baxa ayuu dhahay. Waa quus, quus waay. Wax kale oo uu hadal kusoo gabagabeeyey ayuu waayey. Waa sida maanta aniga meesha aad taaganahay, idinka meesha aad taagantihiin waay. That's the definition of quus. Quus meesha uu ka joogo ayuuna tusay walaalkeen yarkaas dhalinyarada ah oo afka hore joogo, dowladda Soomaaliya ay dirsatay, oo habeen iyo maalin la dagaalamayo Al-Shabaab. Waxaa iga xanaaqinaa tusaalooyina idin soo qaadanaa. Waxaa jiri jiray nin la yidhaahdo Vladimir Lenin oo hogaamiye ka ahaay Midooda Soviet Ruushka. Ninkaas waxaa laga hayaa kelmad uu yiri oo dadka bugaagta akhriya aysan weligood ilooweyn. Wuxuu yidhi: "Bulshadii dhalinyaro heesato ayaa mustaqbal heesato." Waa idinkugu soo celina. Wuxuu ku dhahay, "He who has youth has the future." Ciddii ama dadkii ama dalkii ama adi ummadii heesata dhalinyaro ayaa mustaqbalka heesato ayuu ku yidhi. Waxaa kaloo oo ninkaas waxaa kaloo laga hayaa waxyaabaha uu yidhi waxaa ka mid ahaay in dhalinyarada iyo siyaasadda aanan la kala saari karin ee isku xiran yihiin. Dhalinyarada ayaga ayaa sameeyo siyaasadda, ayaga ayaana dudumiyo siyaasadda, ayagaa sameeyo, ayagaa dudumiyo, ayagaa hogaankii ah. Marka ummadda hadaa aragtid 50% iyo kasii badan dhalinyaro ee tahay, yacni hadalka gunaanudkiisa waxaa waaye dhalinyaradaas awood aad u fara badan ayay leeyihiin. Tusaalona idin soo qaadanaa. Ruushka waxaa ka dhacay kacaan, revolution. Revolutionkaas wuxuu dhex maray dhalinyaradii Ruushka iyo Red Army, qolada la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, ciidamada cascas oo awood badnaa ee Ruushka. Yaa guuleystay? Waxaa guuleystay dhalinyaradii. Soomaaliya SYL iyo ciidamadii hubeysnaa huwanta ahaa iyo Yurub ayaa isdagaalay. Yaa guuleystay? SYL ayaa guuleysatay. Arab Spring waxa la jiro, dadka xasuusto, 2009-kii, 2010-kii, 2011-kii, 2012-kii, adi sanadahaas dhulka Carabta, Masar, Morocco, Tunisia, ilaa Libiya, ilaa kor usii soco, Carabtoo dhan waxaa ka dhacay mudaaharaadyo aanan loo kala harin oo dhalinyarada ay soo abaabuleen. Waxaana laga soo abaabulay, dadka xasuusto, waagaas TikTok ma jirin. Arab Springi waaguu dhacayay, kacaankii Carabta oo hadda dhowr 10 sano un iyo xitaa waxaan ka badnayn laga joogo, dhalinyaro ayaa abaabushay, waxayna kaliftay dal walbo dhalinyaradaas ee kacaanka ama soobaxa ay ka sameeyeen in isbeddel uu ka dhaco, dhalinyaradii baaqooda iyo rabitaankooda loo sameeyo. This is a real example. Waxaa rabaa dhalinyarada Soomaalida ah inay dhegeystaan. Waa ogahay waxaa nagu soo batay tacsidii, wax uma tareysanayo meeshan. Waxaa fiican in la isbaraarujiyo oo xaqiiqda laga hadlo. Dhalinyarada Soomaaliyeed awood ay leeyihiin inaan tusno. Inta badan dadku waxay dhahaan 75 dalka Soomaaliya waa dhalinyaro, adduunku dhanaa saas aqoonsan. Ani waxaa aniga aaminsanahay dhalinyarada Soomaaliya maanta ku nool under 30, dadka ka yar 30-ka, inay ka badan yihiin 80% ayaa aniga shakhsiyan aaminsanahay. Intaanan u gelin dhalinyarada Soomaalida, waxaan rabaa tusaale hadda socda waqti xaadirkan yar inaa idin soo qaato oo dhalinyarada ay yani ay kalifeen. Dalkan annaga aan ku noolnahay oo sheegto inuu yahay quwadda ugu weyn dunida, waxaa ka dhacay ilaa haddana ka socdo mudaaharaadyo aanan loo kala harin oo ay soo abaabuleen dhalinyarada dalkan jaamacadaha dhigto. Dalka Maraykanka jaamacadda waxaa lagu galaa da-da u dhexeyso 18 ilaa 25. Marka dhalinyarada 18 ilaa 25-ka jiro ayaa u istaagay, ku mudaaharaaday meelo fara badan, weliba Washington ay ka mid tahay. Hadda maalin dhexdaas waxaa yimid ninka la dhaho Netanyahu. Tusaale idin soo qaadana, hal mar dhegahaysi. Netanyahu ayaa isbuuc hadda lasoo dhaafay dalka Maraykanka yimid. Dhalinyaradii Way is abaabuleen. Washington ayaa lagu xoomay, magaalada madaxda Maraykanka. Waxay kaliftay khudbadii uu jeedinayay Netanyahu inaysan ka qaybgelin islaantan hadda madaxweyne ku-xigeenka ah Kamala iyo sidoo kale madaxweynaha hadda joogo Biden. Kama aysan qaybgelin khudbad dhan nin ayaga ay hubsiyaan ay taageersan yihiin la rabay inay ka qayb galaan. Waxay uga baqeen oo uga cabsadeen dhalinyaradii ayaa mudaaharaday. Intaas ma ila fahanti? Soomaaliya, Sheekh Cali Dheere waa oday, hadduusan 70 jirin 75 waa jiraa. Xasan Sheekh waa oday, 80-ka cagaha lasii galayo. Axmed Madoobe waa oday. Muuse Biixi waa oday. Lafta Gareen waa oday. Odayaashan baarlamaanka soo doortay waa odayaal, waana tuugo. Dhalinta waxaa loo adeegsaday militariga. Militarigaas ayay ku jiraan. Kuwa kale shaqo ma hayaan, gurigaas iska jiifaan, cadagooday la soo baxaan, masaajidkooda iska aadaan, guriga irtiisa iska fadhiyaan. Ma baraarugsana dhalinyaradii, tusaalooyin fiicanna ma haystaan. Adduunka wax ka socdo in lala socodsiiyo dhalinyarada Soomaaliyeed waa muhiim. Okay, waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Sagaal afgembi ayaa ka dhacay Africa. Sagaal dal oo Africa ah ayuu afgembi ka dhacay hal sano gudihiis. Sanadkaas sanad ku ahay 2023-dii. Sagaal afgembi. Dhalinyaradii ciidanka ku jiray ayaa xanaaqay, saa wax u socdaanay aysan jeclaysanin, isla markii dalka afgembiga ku qabsadeen. Marka siyaasiyiinta dhalinyarada aaday uga baqdaa. Xasan Sheekh waa sababta ma arkan iyo madaxda Soomaalida, odayaashan iyo waayeeladan iyo isku way iska kaa oysiinayaan beerjalaacaasi waxaas. Laakiin xaqiiqda haddii laga hadlo, dhalinyarada Soomaalida, siyaasiyiinta Soomaalida way ka baqaan dhalinyarada laga baqaa. Kuwan deriska ah way ka baqaan. Waxay isku dayayaan wax walbo siday kugu kala qaybin lahaayeen, kuu dili lahaayeen, kuu baabi'in lahaayeen, ee adduunkaas waxa ka socda kaaga soo xiri lahaayeen. Qabiil idinku mashquulayaan, barnaamijyo kale oo wax baraarujin ah aysan ku jirin ayay idinku mashquuliyeen. SYLT inay dhalato ayay idiin diidan yihiin. I hope hadalkaasina fahanteen.
Qof dantiina ka shaqaynaya male. Waxaan leenahay Daarood Ismaaciil na soo gaara. Reerkan Daarood Ismaaciil la yidhahda na soo gaara, na soo gaara. Ilmaha nala caawiya, safetygooda nagala shaqeeya. Halkan baaq waxaan uga dirayaa D5, aan baaq uga dirayaa qof kastoo Daarooda i dhegaysanaya: gurmad noo fudiya. Gurmad waxaa noo fidiseen si carruurtanada aan u save garaysan, nala save gareeya. Siyaasiyiinta waa ka dhimanay, madaxda waa ka dhimanay, ciidanka waa ka dhimanay. Waxaan leeyahay qof kastoo Daarooda ha nala caawiyo. Qof kastoo Daarood ah oo imaqlaya, carruurtiina saa amnigooda uga shaqayseen, walaalayaalo, carruurta ila dhalato saan loo xasuuqaya, amniga igala shaqeeya, amniga igala shaqeeya. Xalana waxa ku jira igala saara. Dadka Xalana ku jira, Daarood Ismaaciil, igala saara Soomaaliya. Xalana waa inaan burburinaa, Xalana waa inaan dhul ka dhignaa oo ka burburinaa meesha. Haddii la rabo Soomaaliya inay hagaagto, Xalane waa inaan burburinaa. Halkan waxaan ka codsanayaa Puntland inay ciidamo noo soo diraan. Halkan waxaan ka codsanayaa Khaatumo State ciidamo inay noo soo diraan. Halkan waxaan ka codsanayaa Jubbaland ciidamo inay noo soo diraan. Halkan waxaan ka codsanayaa Kilinka Shanaad ciidamo inay noo soo diraan. Halkan waxaan ka codsanayaa Leylakase ciidamo inay noo soo diraan. Halkan waxaan ka codsanayaa Mareexaan inay ciidamo noo soo diraan, sidaan Xalane iskaga wareeji lahayn, si dhallinyaradeenna safetygooda aan uga shaqay lahayn. Sida qof Hawiye ah oo siyaasi ah oo carruurtooda ka naxaya oo degaankiisa ka naxaya.
Yaa u tacsiyadeeyaa? Ma kuwa iminka dhintay baan u tacsiyadeeya? Waxaan dhahaa Ilaahayo qabriga u nuuri oo jannada geli, mise waxaan u tacsiyadeeyaa kuwa bilooyin kadib dhiman doona ee haddana saasoo kale loo qarxin doono? Ma waxaan u tacsiyadeeyaa kuwii Oktoobar lagu qarxiyey, mise kumanaankii arday jaamacadeed ee halka mar noloshooda la galaaftay baan u tacsiyadeeyaa? Yaa u tacsiyadeeyaa? Maalin walba ma tacsibaan ooli? Ma hees baa la soo qaaday maalin walba Xamaray dhiilada iyo waad ka bixi Xamar dhibka lamay dhalan? War xorriyadda dhiig iyo naf baa loo huraa. Amnigana waxaa loo huraa dhiig iyo naf, oo dad baa gacmaha isqabsado kuna heshiiye magaalkooda inay nadiifiyaan, oo qof kastoo magaalada fidno ku ah waa laga qabtaa, ama si toosa ama si dadban, labadaba waa looga qabtaa. Hees idiin saari maayo, idin oran maayo waa ka baxaysaa, laakiin runtaa idiin sheegaya: laba dil baad ku xukumantii Muqdishoy. Midna waa dilku Ilaahay kugu xukumay oo meeshaad ku dhiman doontid ma garan, midna inuu yarfaca ayaa kugu xukumay. Way kuu bannaantay inaad naftaada iyo maalkaaga iyo maatidaadaba difaacatid, wayna kuu bannaantay inaad gebi ahaanba meeshaa iskaga tagtid oo raasitid meel amniya, mudkunu halkaa kugu yimaado.
Laakiin waxaan kuu hubaa oo kuu hubaa inaanan amnigeedu Muqdisho ku iman doonin. Inaad tidhaahdid Muqdisho waa meel la wada leeyahay oo qof kastoo Soomaaliyeed iman doonaa. Qof kastoo Soomaaliya mid maaha samahaaga jecel, mid maaha ku wanaagsan, mid maaha quruxdaada jecel. Ma garatay? Soomaali maaha qof kaste wuxuu yahay qof dadka iyo deegaankiisa cadow ku ah, loo soo dhex mari karo, laaluush lagu siin karo, lagu biili karo. Marka waxaan kaaga digayaa, gobollada kale Soomaalidu ay degto waa ka amni badan yihiin Muqdisho. Weli ma isweydiis sababta? Waan ogay, jawaab yaro kooban waxay ugu dhahaysaa Muqdisho beesha caalamkii dowladaha degan. Dadka degan haddii ay gacmaha isqabsadaan, ku heshiiyaan inay naf iyo maalba huraan oo qoryaha qaataan, amni bay noqonaysaa. Maalinkii qaarkiin dhintaan oo naftiina aad u hurtaan.
Assalaamu calaykum asxaabta. Videogii la wareejinaya baraha bulshada horta wuxuu ahay ninkaanu ahaay videogu. Alxamdulilah, waa nabad qabaa. Ninka duubana ani waaye, maasha Allah, labadiina waa fiicannahay, alxamdulilah. Dhammaan waxaa leeyahay marka inta dhimatay Allah naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah booqdhayo. Soo dhawow.
Alxamdulilah, walaa dad badan oo arkay oo isu tacsiinayay, maasha Allah, waa noolahay alxamdulilah. Asxaabta, familiga, qaraabada, dadkii dhan waxaa leeyahay alxamdulilah, waa nabad qabaa, waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum.
Inta dhimatayna Ilaah naxariisto.
Waa isalaamay Soomaaliya. Anigu lama yaabin inuu xayawaanku uu hilib dad oo meel yaala cuno, sababtoo wuu baahan yahay, waana xayawaan. Laakiin waxaan la yaabay kuwa duubaya ee intay dul istaagaan ku qosqoslaya. Damiirkaal ku kaaday. Ilah baa idinku dhaashay Soomaaliya, sidee yihiin? War xaggee damiirku idinka tegay? War seed maxaad tihiin? Ma xayawaan baad tihiin? Anu kuwaas iyo kuwa qarxiyey waxba iguma kala duwanaba, waayo Soomaalida waxay ku maamaadaa ninka waranka kugu dhuftay iyo ka kugu lilijiya oo macnaha kugu dhaqdhaqaajiya, ka kugu dhuftay baa kaaga dhowday oo ku dilay, laakiin ka ku dhaawac garaacaya meydka ee dadka gacantaadu doono la garanayo qofkii lahaa ay ka goday ku lilijinaya isagoo ay cunaya soo duubaya, stupid, stupid kala jirin, waa naxariista ka gurto, axmaqoo ximaara weeyaan. Halkan waxa anugu aan cod dheer uga diraya dadka in iyagoo la caawin karo ayaabaa lala cararaya kamarad markii dhibaata ku dhacday Muqdisho. Wada bahalagaleen bay noqotay. Xalay tole waxaa arkay dad le walaalna caawiya oo la daawanayo oo kamarad laga duubayo. Muhiim u tahay in kamarad laga duubo. Haddana saaka waxaan arka kasii daran niman soo duubay hilib, weliba rag bay ahaayeen, ma aha haween. Haween waxaas ma samayn karaan. Hooyo Soomaaliyeed ama inan Soomaaliyeed waxaas ma samayn karto, waan ogi. Nin buuha ayaaba intii soo duubay, dhowr nin baa iskaa qusqusli, waa daawateenba videogaas. Kolley way soo duubay aygio oo cunaya hilibkii walaalkii ayaabuu intuu ku qosla daawanaya, markaasuu soo gelinaya social media. Waayo uu aas waayey? Waayo uu aas waayey? Ila waa hilib oo qof islaamka ka ah Ilaahay aasabiina yidhi. Waayahay, tusaalehaan xaltal markii mashaqadu ka dhacday meesha, miyaanay iman ciidamadii dabdamisku? Miyaanay dowladdu iman? Maxay hilibka bili-aadankii saaka markuu waagu baryay la ururinaya u guri weyday? Maxay dadka uga xidhi weyday meesha? Waayo qarax labaadba xitaa dhici kara. Dadkan hilibkii meesha yaalay booqanaya bilaa wax loogu sii aasay, miyaanay mar kale haddana dadkii mid iska ilaaliya? Reer Muqdisho, dhibaata markeedu ku dhacdu qarax imaado, qaraxa ha ku yaacina, meeshuu ka dhacayna ha teginaha, booqanina. Reer Muqdisho waxaan u sheegayaa dhibku idinku idin haystaa. Run ahaantii Soomaalida waa idinla wada damqanaysaa, laakiin dhibku cidda uu haysto ee magaaladeedii lagu dul qarxinayay, een dhalinyarta aan farxi karin, een habeen soo caweyn karin, ee farxadooda maalin kasta laga jiraya waa idinka. Waar intaasaa tiino, Ilaahay baa quwad iyo geesnimo iyo badnaanba idin siiyey. War intaa isku tashataan hal mar, amba madha amba xorooba, labadaa kala doorta. Laakiin in maalin kasta inan yar oo mustaqbal lahaa oo faraxsanaa in farxadda laga jiido, in qoys isku qurux badnaa oo iminka soo kacay jacaylkooga iftiimo ubad yar isku dhalay maalin kasta la kala dhantaalo, ha ogolaanina. War nimanka waa taqaaniin, runta haddaan isku sheegno. War nimankana cirka kama soo da-aan, cirkana hoos dhulkana kama soo baxaanoo doog maaha, cirka kama soo da-aanoo roob maaha. Waa dad idinka idinka mid ah, waa dad Soomaaliya idinla degan, waa dad la og yahay. Dhowr cisho ka hor baa fariimo loo soo dirayay baa layidhi dadka reer Muqdisho oo lalahaa ha tegina meel heblaayo.
Ha tegina meeshaa kale, qarax baa ka socday, fogof ha tegina. Maxaa la dhahdaa? Dowladdan halkan idiin soo fadhida, idiin soo fadhiga weyn, haadhe, maxay qabataa? Maxay ka shaqeysaa? Ma markaad qaraxdiin ee dhibaata idinku dhacdo sida laydinku tacsiyadeeya yaqaanaan miyaa madaxdiinu? Maxaa waaye haddayna dowladda iyo is ogeyn qolada wax qarxinaysaa? Siday farin waxa shaqaalihii UN ta, shaqaalihii Xalane, intaba waa la xaraystay. Wasiiradii carruurtoodii way xaraysteen. Madaxdii, qofka ugu yaree ee ka shaqeeya dowladda carruurtiisa iyo reerkiisa waa xafiday. Dadka laakiin la siyaasadaynaya ee xoolaha lagu qaadanaya, la laynaya, waa idinka dee. Haddaba waayahee, Ilaah baan idinku dhaarshay, reer Muqdisho, kaca mar keliyaata fadhiga intaad ka kacdaan. Dadkan waad layn kartaan, dadkan waad xakamayn kartaan, waar awood waad leedihi, waar awooddiina isticmaala. Waa ragga in idin cunayaa ee madaxda idin ah iska hala sheekaysanina, hala sheekaysanina. Adeer, anigu waxaan maqlay inay hadday 2 cisho Muqdisho ka dhici waaye qarax, inay bisaaradaystaanba madaxda Muqdisho oy bilaa mashruuc noqdaan oo waxay ka shaqeeyaan waayaan. Dabeedna qaraxan lala soo heshiiyaba. Waa la isku xidhan, Al-Shabaab iyo dowladdu way isku xidhantay. Al-Shabaabna waxbay qarxisaa, lacag baa loo diraa, kuwana mashruuc bay ku helaan, adduun weyne kasoo dawarsadaan. Nabadgelyadii baanu ilaalinanaa, maxay kan waana la qarxiyey, dhowr dowlad kasta dhowr bilyan baa laga soo qaataa. Waxaasaa laydinku dul cunaa. Gaari aana xabadu karin, guri aana xabadu karin, inankiisoo dibadda uu dhoofsaday isaga oo ilaala haysta ayaa adeer dad baa idinku dul khamaaraya. Reer Muqdisho, dad baa idinku dul khamaaraya. Horta ma isku sheegnaa? Maalin kastoo laydin tacsiyadeeya maxba muhiim in laydin ooyo heedhe. Maalin kastoo laydin tacsiyadeeya muhiim idiima aha, waxna idiima qabanayso, waxna idinkama bedelayso. Laakiin inaad idinku isku fikirtaan oo aad maskaxdiina dib u baadhaan markay maasajada laydiin soo dirayo, laydin lahaa ha tegina Liido, maxaygaa tegin airportka, maxay goobaha dowladda ka fogaada, maxaad uga fikri weydeen? Qof walba waxaa la yidhi, maxaan karadayisa Golis iyo meesha waxa maxaa la dhahaa waxaas ka shaqeeya, shirkadaha ka shaqeeyaa message usoo diraysay dadweynaha. Way ogaayeen, ma xakamayn kari waayeen, laakiin muhiimu ma aha. Iyaga carruurtooda iyo dadkooga iyo noloshooda markay xafitaan, idinku muhiimba uma tiidin. Waayo haddaad muhiim u tihiin, hilibkiina aydu may cunteen oo lama daawadeen, dabdamiskaa aasi lahaa. Adee runta ma isku sheegnaa? Haddaba waxaan idii sheegayaa, aniga qaar baa isoo qoray maanta, maxaan ku maxaas nagama damqanaysiin oo anigu faraxsan. Anu idinkuma faraxsan. Adduunka qof islaama oo qof islaama inuu dhinto oo uu weliba manaayacni ku dhinto oo iska faraxsan oo ilmo yaro iska carray, hooyo yaro iska faraxsan oo wadankeedii oo weliba nolosheeda la daladhacayso, nolosheedu iska daciif tahay, in haddana ammaan darro loogu daro, la dilo, anigu marna kuma farxayo. Qof damiir labaan yahay, ma fahanteen? Qof islaama baan ahay, Ilaahay baa i samaystay dee walaa China imuu samaysan, aniga kuma farxi kara dee. Laakiin markay qadiyadayda taagantay, walaal, cidna anigu kama abaashado. Cunsuriyad baan ku hay qarankayga, cunsuriyad baan ku hay reerkayga, ceeb maaha. Laakiin maalin lama jecli qof islaama, iska daa qof Soomaaliyana jiirkaaba iigu yaalay, in yaroo cidduu iska geedi gaadho. Wallaahi baanan idinla jeclay. Warabulkacba warabulciza, Ilaaha Maxamed iyo samooyinka dhulka sameeyaan ku dhaartee inaanan idinla jeclay. Laakiin qadiyadaydaan idinka idinka sii jecelay. Markay taagantay qarankayga, markay taagantay wixii awogay u dhintay, anigu waan ixtiraamayaa. Garaacad mayihi, ma fahmaysaan? Dhiigayguna waa xareed maaha, waa casaano, waa biyo. Laakiin anu marna ma jeclina wax idin gaadhaan. Walaal, dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa in Ilaahay cadowga idinka qabta farxadiina ku ciyaaraya, in Ilaahay uu nabad idin siiyo waarta. Waxaan idiin rajaynayaa Soomaali meel kasta joogto inay ku nabad gasho. Waxaan idiin rajaynayaa hooyooyinka ooyaya inuu Ilaahay qalbiyada u dhayo. Hooyada xalay hore wixii mashaqadaaga ka dhacday dhammaan waxaan idin leeyahay samriye iimaan. Rag iyo dumar wixii ay dhibaata soo gaadheen, Ilaahay dhaawiciina dhaawac ha idinka dhigo gardarro, oo Ilaahay ha idiin malmaliyo, oo Ilaahay ha idin caafiyo ayaan idin leeyahay. Waan idin salaamay. Reer Muqdishona dardaarmaan idinka tegay. Dhibku idinkoo kaliya idinku koobay. Runta haddaan idiin sheego, anigu runta kama sinaysto. Runtaan idiin sheega, dhibku idinku koobaya. Kaca, fadhiga ka kaca.
Ciyaal Xamarow, Xamar maxaa lagu arkay oo magaalooyinka kale laga waayay? Haddaba jawaabteeda dhageysta. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin dharbaaxa quureed dugsaday Dhaqashadeed maaliye, dhashaaday sugtaa, xaajadaad dhowrataa abide. Boqolaalo kun oo qof intay idinka dhintaan oo hees qiira iyo Black Day iyo wax maalaayacni aad soo saartaan baad ka gudubtaan. Isla xisaabtan iyo sababay sidani ku dhacday maba jirtaba. Xamar waxaa ku nool dhalinyaro wada cabsanayso, aanan lahayn awooday naftooda ugu istaagaan, ay u doodaan, ay naftooda ugu doodaan. Xitaa kaan madaxweyne ahaan u haysanay wuxuu yidhi, Islii markuu wax ka dhaco waan kaga naxdin badanahay markuu Xamar wax ka dhaco, sababtoo ah Xamar in wax ka dhaco waa caadi. Xamar waxaa ku nool dhalinyaro keliya yaqaano sida social media loogu doodo magaalada unukaa leh iyo inagaa leh, laakiin taa beddelkeeda aanan garanaynin dhibaatadan xaggee ka timid, sababay u dhacaysaa iyo isla xisaabtan, iyo inay difaacaan adeerkooda dowladda ku jiro, halka kan dowladda ku jirana uu mashruucba u yahay dhimashadoodu. Malaayiin mucaawano dollar lagu deeqo maalintuu qarax dhinto, kadibna lacagtaasi la kala qaybsado. Ilaa goorma ayaad dhimanaysaan? Ilaa goorma ayaad aqbalaysaan dhimashada oo aad jirka qalbiga idinkoo ka dhintay jirka un aad ka soconaysaan? Ilaa goorma ayaad cabsi ku noolaanaysaan? Hadda kaftanka idinka xiran goolaha lagu kaftamo ha imaanina ilaa aad u noolaataan sida bini'aadamka uu u noolyahay.